الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiisi rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray guud ahaan dahaaradii, gaar ahaan waxaynu ku jiray maydhashadii. Saddex fasal ayay ahayd oo fasalkii koowaad oo asbaabtii maydhashada keenaysay ayaynu ku dhex jirnay. Can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay ka raalli aadee, qaalad waxay tidhi: su'ila rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can irajuli, nin ayaa la weydiiyey, yajidu lbalala, qoyaan ku arkaya jidhkiisa ama maradiisa, walaa yadkuru ixtilaaman, wax ixtilaam iyo riyo habeenkii uu ixtilaamayna aan xasuusanaynin. Qaala wuxu uhi: yaqtasilu, waa maydhanayaa. Wa can irajuli, nin ayaa la weydiiyey, yaraa arkaya oo annahu isagu qad ixtalama, inuu ixtilaamay, walaa yajidu lbalala, laakiin wax qoyaana aan helaynin. Qaala wuxu uhi: laa gusla calayhi, wax maydhiyahoo lagu leeyahay ma jirto. Fa qaalat Umu Sulaym, haweeney Umu Sulaym la yidhaahbaa waxay tidhi: almaratu, haweeney, taraa daalika, arrintaa iyaduna arki, calayhaa guslun, miyaa lagu leeyahay maydhi? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, inama annisaa'u, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, dee ragga kuwa la midka ah ee laga soo dhambalay ama laga soo jeexay ba weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey lafdigana isagaana iyo Tirmidi. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix ayuu Sheekh Albani yidhi. Xadiidkan Caisha laga warinayaa waxay leedahay: su'ila rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can irajuli, nin yajidu lbalala, qoyaan helayo oo macnaha qoyaankii manida ama biyaha taranka ayaa wuxuu ku arkayaa bowdadiisa ama wuxuu ku arkayaa maradiisa ama wuxuu ku arkayaaba furaashka iyadoo ka qoyan ayuu helaya, ayuu arkayaa. Walaa yadkuru ixtilaaman, mana xasuusanaya wax ixtilaama iyo riyo uu ku riyooday isagoo markaa reerkiisii la kulmayay, ixtilaamkaasna ma xasuusna. Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqtasilu, ninkaasi waa maydhanayaa, shakiga ayaana meesha laga saarayaa. Sidaasaana markaa koox ay ku tegeen markaa taabiciintii ka mida iyo Imaam Axmed ayaa sidaa ku tegey. Jumhuurulculamaa iyagu maydhi ma waajibiyaanoo waxay leeyihiin asalku waxa weeye waa istisxaabu lasli wa darxu shaki, sidii xadiidka kale ahaa in asalka la isla saaxiibiyo, shakigana meesha laga saaro. Xadiidkana markaa darajo ahaan bay markaa uga hadlayaan, laakiin waxay leeyihiin haddii dee manida uu helo oo uu markaa dee ama furaashkiisii ama maradiisii uu ku arko, cid marada ama furaashkaa kaleo maradaa xidhatay ama furaashkaa ku seexatayna aanay jirin, waxay leeyihiin qusligaa iyo maydhashadaasi waajib bay ku noqonaysaayo dee isaga ayay ku kooban tahay. Wa cani irajuli, nin ayaa la weydiiyey, yaraa isaguna arki annahu qad ixtalama, inuu ixtilaamay oo riyooday oo markaa reerkiisi isagoo la kulmayo kaluu ku riyooday, walaa yajidulbalala, wax qoyaan ah na ma helayo oo yacni jidhkiisii iyo maradiisii iyo furaashkiisii wax qoyaana amba wax biyihii tarankoo ka muuqdana ma helayo. Qaala wuxu uhi: laa gusla caleyhi, kaa wax maydhiya oo lagu leeyahay ma jiro. Fa qaalat Umu Sulaym waxay tihi: almar'atu taraa daalik, ruux dumarahoo iyaduna arrintaa aragtay oo qoyaanka ayana isku aragtay hurdadeeda kadib, bal ka waran rasuul allahu, calayhaa guslun, wax maydhasho ama lagu leeyahay? Qaala nacam buu yidhi, haa. Maxaa yeelay inama nisaau, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, waxa weeye ragga dee kuwo la mida, jamcu shaqiiqoo shaqiiquna waa ka nadiirkee la midka ah, sidii wax laga soo jeexay oo kale.
Ayay ka dhigan yihiin. Dee asalka markaa asalka bini aadmigana dee Aadam baa laga abuuray, Aadamna Xaawana waxaa laga sii abuuray feedh Aadam laga soo dhamaray ama laga soo jeexay. Markaa waa kuwo la mid ah oo ka dhigan markaa sidii wax laga soo jeexay oo kale. Markaa dumarku dee ragga ayay la mid yihiin takaaliifta sharciga, hadday salaadii iyo soomkii, sakadii iyo xajkii ayay kula mid yihiin. Waxyaalo yaroo markaa dee ay ku kala duwan yihiin oo sida dhaxalka iyo wilaayaadkan iyo mas-uuliyaadkan caamkaa oo ayaga dee laga fudaydiyey mooyaane, waxa kaloo dhan waa iskaga mid. Wa canha Caisha waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, radi allahu canha, ilahi ka raalli ahdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid ka maydha min arbacin, afar shay buu ka maydhan jiray. Min aljinaabati waa ka maydhan jiray, wa yowma aljumucati, maalinta jumcadana waa maydhan jiray, wa min alxijaamati, toobinkana waa ka maydhan jiray, wa min gusli lmayiti, meydka maydhidiisana waa ka maydhan jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka. Qaala Albaniyu daciifun, Sheekh Albani wuxuuhi xadiidku waa daciif. Xadiidkana Caisha ayaa laga warinayaa, waxay leedahay ana nabiya sala allahu alay slam kaana yaktasil, nabigu sala allahu alay slam wuxaa mid ka maydha min arbacin, afar shay ayuu ka maydhan jiray. Min aljinaabati waa ka maydhan jiray, oo ayada dee calaa sabiili lwujuub weeye, jinaabada in laga maydha waa waajib. Wa yowma aljumucati, maalinta jumcadana salaada ayuu u maydhan jiray. Waynu arki doonaa maydhashada ma salaada le mise yowmka ayaa leh, waa masale ay culimmadu marka ay isweydiiyaan ay isku khilaafeen. Maalintaana iyana waa maydhanayay oo qusligeeda waa qusliyada maydhyada kuwa ugu adag, qusliya maydhayaalka sunnaha kuwa ugu adag ayuu ka mid yahay, oo waa sunna mu'akada maydhashadaasi. Qusuljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, waajib ayuu yahay qof kastoo muxtalima, macnaha waa sunna mu'akada la adkeeye. Wa min alxijaamati, toobinka marka la toobana waa ka maydhan jirayoo waxaa dhici karta dee inuu dhiig jidhkiisa ku duulduulo oo uu gaadho, markaa dahaaro ahaan iyo nadaafad ahaan ayuu markaa u maydhanayo, kaasina waa sunne. Wa min guslilmayiti, meydka maydhidiisana isagana waa ka maydhan jiray. Markaa siday jumhuurku u badan yihiin sunno weeye qofku hadduu meyd maydho inuu ka maydho. Culamada qaarkood baa waajibiyeyba in markuu qofku meyd maydho isaguna inuu maydho, waayo xadiid saxiixa baa ku soo arooray nebigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man gasala mayitan falyaktasil, qofka qof dhintay maydha isaguna ha maydho. Can Qays ibn Alcaasimi waxaa laga wariyey saxaabiga annahu aslama, wuu islaamay, fa amarahu nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu faray an yaktasila, inuu maydho, bimaa'in, biyo, wa sidrin iyo qasil. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi oo lafdigana Nasaa-i. Sheekh Albanina saxiixun, xadiidku waa saxiix bui Sheekh Albani. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa ninka Qays ibn Alcaasim annahu aslama, ninkaasi waa islaamay, gaal ayuu ahaayo waa soo islaamo, waa shahaatay. Fa amarahu nabiyu sala alla alay slam an yaktasil, nabigu sala allahu alay slam wuxuu faray inuu maydho. Oo culimmadu markaa qofka gaalkii markuu soo islaamay inuu maydhaa waajib ayay ku tegayaan udhihi. Culimada qaarkoodna waa sunno markaa la adkeeyey bay leeyihin. Bimaa'in wa sidrin, inuu ku maydho biyo iyo qasil. Qasilku waa caleentan gobka oo la shiiday, markaa iyaduna halkii saabuunta oo kale ayay uga dhignaayeenoo markaa dee iminka ama saabuun ama markaa shaambo ayuu markaa qofku ku maydhanayaa. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii aadaabi algusli, aadaabta ay maydhashadu leedahay, wa xukmi alxamaami, iyo xamaamka xukunkiisa ayuu kana u fasal yahay. Aadaabta ay maydhashadu leedahay macnaha waxaa looga jeeda arrimaha qofka laga doonayo markuu maydhanayo, dee waajib ahaan looga doonayo si inuu cawradiisa asturo, araggiisa markaa dadka ajaanibta ah inuu ka laabto, biyaha inaanu markaa ku israafin oo kale, oo biyuhu hadday yihiin biyo markaa loogu talagalay dahaaro ama biyo cid kale leedahay, waa xaaraan qofku inuu ku israafo oo intuu u baahnaa wax ka badan ka isticmaalo. Biyo isagu leeyahay ama biyaha dee webiyada ama bad hadduu ku weysaysanayana waa karaaha bay yidhaahdeen culimmadu. Xukunka markaa xamaamkuna Waa xamaamiyo aan dee hadda xamaamiyadeennan la galo oo kale aan ahaynoo, waxa weeye waaba dee dhulalka qaarkood ama Eeshiyada ama iminkaba waa ka jiraan ama dhulalkanbe, xamaamyo yaryar oo gaagaaban ayay ahaayeen oon albaab lahayn oon qofka qarinaynin ayay ahaayeen oo la geli jiray. Kuwaas markaa dee inaan raggii markaa u bannaanayn inay dee markaa macawis iyo hoosgundi inay xidhan yihiin mooyaane, dumarkiina markaa inaan looba oggolayn, allaahuma dee mid xanuunsanaysa ama markaa mid dee yacni nifaas iyo wax ka maydhanaysa mooyaane. Can Umuhani waxaa laga wariyay binta Abi Taalib, haweeneyda Umuhani binta Abi Taalib ee Cali bni Abi Taalib ay walaalahaya, radia allahu canha, ilaah ka raalli hadee, taquulu waxay leedahay: dahabtu waxaan tegey ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegey yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, iyadoo Cali bay uga ashtakoonayso nin ay magan gelisay buu Cali doonay inuu dilo. Markaasay nabiga uga ashtakooto, waa kii lahaa qad ajarnaa man ajarti ya Umuhaani, ciddaad magan gelisay waa magan gelinay. Markaa yowmalfatxi baan u tegay bay tihi, fawajadtu waxaan idhi yaqtasilu isagoo maydhanaya, wa Faatimatu tasturuhu, Faadumana ay asturi. Faqaala wuxuu uhi: man haadihi, tani waayo? Faqultu waxaan ihi: ana Umuhaani, anu Umuhaani ayaanahay. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ilaa Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari ayaa wariyay oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkanna wuxuu ina tusinayaa un qofku marka uu maydhanayo inuu asturo, walow waxa asturayaa qof markaa dee mare iyo wuxu hayaba ha ahaadee. Muhani baa waxay leedahay: dahabtu ilaa rasuul lahi sala alla alay slam ayaan u tegay yowma alfatxi, fawajadtu waxaan yaktasilu nebigoo maydhanaya, wa Faadimatu tasturu, Faadimana iyadoo asturayso dee intay go iyo mare saa ugu qabatoy dee xaggaa uga jeesato ayuu nebiguna sala allah alay slam xaggaa shishe kaga maydhanayay. Fa qaala, way salaadnimadaas, faqaala wuxu uhi: man haadihi, tani waayo? Faqultu waxaan bay tiri: Muhaani weeye. Marka xadiidka qeybtiisa kale meel kalea laga yaaba inuu noogu yimaado, laakiin imika qofku marka uu maydhanayo inuu is asturo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Can Maymuuna waxaa laga wariyey, Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliya oo xaaskii nabiga sala allahu alay slam ahayd, qaalad waxay tihi: wadactu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maa biyaan u dhigay, wasatartu waanan asturay, faاqtasala markaasuu maydhay. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkana xadiidkaa hore ayuunbuu la mid yahay. Waxay leedahay taa hore inantiisii bay ahayd asturaysay, tanna waa xaaskii, waa Maymuuna. Waxay tihi: wadactu linabiyi sala alla alay slam maan biyaan u dhigay, wasatartu waanan asturay oo markaa dee mare ayaan ku asturay intuu maydhanayay, faاqtasala waa maydhay. Can Caisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan akhtasilu mid maydhaa ana aniga wanabiyu sala allahu alay slam min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaan ka wada maydhanayni. Wa fii riwaayatin, xadiid kale wuxuu tilmaamayey, min qadaxin, weel ayaan ka maydhanaynay, ama yacni galaas ama dee joog badhe, yuqaalu lahu lfaraqu, faraq la yidhaahdo. Takhtalifu aydiinaa, gacmaha iyaguna way isweydaaranayeen. Zaada fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku dheeraad ahaa, min aljanaabati, janaabada ayaan sidaa uga maydhanay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Lafdiga markaa riwaayada horena yacni waxaa le Nasaa-i ayaa leh. Xadiidkanna Caaisha laga warinayaa, waxay leedahay: kuntu waxaana akhtasilu ana wanabiyu sala allahu calayh wasalam, aniga nebigu waa maydhan jiray, min inaan waaxidin, weel keliya ayaan ka maydhan jirnay oo qofba dhinac iska taagayay. Xadiidkaa kale weelkaana faraq ayaa la odhanayo, faraquna ilaa 9 16 rodol oo biyo ayuu markaa qaadayey. Takhtalifu aydiinaa, gacmaha iyaguna way isweydaaranayeenoo macnaha dee markay laba qof ka maydhaya, qofna gacantii buu sii gelinaya biyuu doonaya inuu soo qaato, qofna waa ka soo baxo, markaa mid gacantii kala soo baxo biyii watiyo mid sii weydaaranaya, saasoo kale ayaanu ahayn bay tiri. Waxaan markaa u maydhanaynayna jinaabo ayay markaas ahay darteed bay tiri. Markaa labada qof ee dayskaba inay wada maydhan karaan ayayna tusinaysaa, waayo ayaga dee jidhkooda meel markaas yacni cawro isu ahi ma jirto. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuul lahi sala la alay sl qaala wuxu uhi: laa yanduru rajulu, Ninku yuu eegin ilaa cawrati arajuli, ninka cawradiisa yuu eegin. Walalmar'atu, haweenayduna ilaa cawrati almar'ati, haweenayda cawradeeda yuu eegin. Walaa yufdi arajulu, ninku yuu gaadhin ila arajuli, ninka, fii thawbin waaxidin, mare keliya. Walaa tufdi almar'atu, haweenayda ila almar'ati yay gaadhin fi thawbi lwaaxidi, mare keliya. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya mooyaane, Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi. Qolyahana Ibnu Maaja ayay ku soo dareen, markaa Ibnu Maajahna waa la warinayaa bay yidhahdeen, lakiin sheekhu Ibnu Maaja isagu kuma soo darin markii hore. Xadiidkan waxau tilmaamayaa adab iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yadru rajul ilaa cawrati arajul, ninku yuu eegin nin kale cawradiis yuu eegin. Cawrada ninkuna de waa xudunta ilaa labada lowinta u dhaxaysa. Walalmar'atu ilaa cawrati almar'a, haweenayna haweenay yaanay markaas cawradeeda eegin. Cawrada marka dumarka muslimaadka ay isdhex joogaan cawradooduna waa sidaa ta ragga oo kaleo, markay iyaga gaar isla yihiin dee waa xudunta iyo markaa labada low wixii u dhexeeya ayay iyaga laftooda markay isku gaar yihiin ay noqonaysaa. Markay dee dumaro kale oo markaa dee gaalo oo kale ay la joogaanna, cawrada dumarku waxay noqotaa maa yadhar cinda almihna, marka ay shaqaynayaan dee wixii muuqda cawro noqon maa, waxaan muuqan markaa wejigoodan iyo qoortoodan iyo gacmahooda hadday iska muuqdaan waxba dhib male. Rag ajaaniba dee markay la joogaanna maa cada alwejhi waalkafayn, waa intaa wejiga iyo labadaa ka wixii ka soo hadhay ayaa cawro noqonaya. Walaa yufdi arajulu ila arajuli, ninku yuu gaadhin, yacni oo jidhkoodu markaa aanu isgaadhin, yufdi ila rajuli, ninka nin kale, fii thawbin waaxidin, mare keliya. Labadii dee ninoo qaawani yay mare qura wada huwanin oon jidhkoodu isgaadhin weeye. Walaa tufdi almar'atu ila almar'a, haweeneyna haweeney jidhkeedu yuu gaadhin fii thawbi lwaaxidi, mare keliya, yacni iyagoo jidhkoodu qaawan yahay mare qura yay wada huwanin weeye. Laakiin dee isagu waa maryahoodii ay qabaan, haddii ay markaa dee dhaxanta goo weyn ama buso weyn ka wada huwadaan dee wax dhibaatay kuma jirta, laakiin jir ayagoo markaa dee qaawano jidhkoodu isgaadhayo ayaan la ogolayn. Can Bahz ibnu Xakiimin, waxaa laga wariyay saxaabiga Bahz ibnu Xakiim la yidhaahdo, can abihi can jaddihi, ninkaa Bahz ibnu Xakiim la yidhaahdaa waxa uu yani saxaabigaan odhanaya can Bahz ibnu Xakiimin can abihi can jaddihi, aabihii wuxuu ka warinaya, awowgii kasii warinaya. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa ya rasuul llahi, rasuulkii ilaahayow, cawraatunaa, cawrooyinkayaga, maa na'tii minhaa, maxaan kala imanaynaa ee bimacnaa inaan muujinno noo bannaan, wamaa nadaru, maxaan ka tegaynaa ee noo bannaanay inaan muujinno? Qaala wuxuu nabigu yihi: ixfid cawrataka, niyow cawradaada xafid oo ilaali, ilaa min zawjatika, xaaskaaga, ow maa malakat yamiinuka, ama gacantaadu waxay mulkeenaya addoona mooyaane. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa ya rasuul llahi, idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacd, hadday dadku isku dhex jiraanna ka waran? Qaala wuxu uhi: in istadacta, haddaad awoddo, an laa yarayannahaa, cawradaada, axadun, qofna inaanu arkin, falaa yarayannahaa, yuu arkin. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa ya rasuul allahi, idaa kaana axadunaa khaaliyan, hadduu midkaayo markaa dee khaali yahay oo cidlo uu joogana? Qaala wuxu uhi: allahu, ilaahay baa axaqu kaga xaqle an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo, min annaasi, dadka ka xishoodkooda ilaahay baa mudan in laga xishoodo. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi. Walilbukhaariyi bacdu, Bukhaari barhkii buu leeyahay, laakiin waxay soo raaciyeen Ibnu Maaja wa Axmed. Ibnu Maaja iyo Axmed ayay markaa qolyahan Daar Ibnu Kathiir ay markaa soo raaciyeen. Wa qaala Shucayb wuxuu yidhi: walalbaaniyu xasanun, walilbukhaariyi bacd, Bukhaarina barhkii ayuu xadiidka leeyahay oo markaa isagu uu warinaya, lakiin asxaabu sunan walbukhaariyi bacdu, intaasubaa isagu sheekhu oo ahayd hadalkiisu. Xadiidkan waxa uu leeyahay ninka aabbaha ziba aabihii ka aabihiina awowgiibuu ka sii warinayaa. Wuxuu leeyahay: ya rasuulallaahi, cawradayada maa na'tii minhaa wamaa nadaru, waxay ka dhigan tahay maa na'tii minhaa, maxaan kala imanaynaa, ey maa yajuusu lanaa an nudhirahu, maxaa noo bannaan inaan muujinno.
Wamaa nadaru, maxaanu ka tegaynaa muujinteeda ee aan noo bannaanayn inaan muujinno? Qaala wuxuu yidhi nebigu: ixfid cawrataka, niyow cawradaada xafid oo ilaali, oo qof walba ka ilaali oo ka xafid, ilaa min zawjatika oo maa malakat yamiinuka, dee xaaskaaga iyo addoonta ay gacantaadu mulkideed leedahay mooyaane, ayaga eegidooda markaa dee xalaal, yacni iyaguna waa ku eegi karaa, adna waad eegi kartaa. Xadiidka markaa odhanaya Caishaa tiri nebiga kama arag, isaygama arag, xadiidkaasi xadiid markaa sugan ma aha. Waxaan idhi haddana waxaan idhi buuhi ya rasuululahi, markay dee dadku isku dhex jiraan bal ka waran ayadana? Wuxuu ihi haddii aad awooddo cawradaada inaanu qofna arkin yuu arkin. In istadacta idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacdin ka waran? Qaal wuxu uhi in istadacta an laa yarayannahaa, inaanu arkin cawradaada haddaad awooddo, axadun qofna falaa yarayannahaa yuu arkin. Qaala qultu waxaan idhi buuhi ya rasuula allahi, idaa kaana axadunaa khaaliyan, ka waran hadduu midkaayo dee cidlo iska joogo, bal ka waran, yacni ma bannaan cad buu markaa dee isqotominayaa? Qaala wuxuu uhi allahu axaqu, Ilaahay ayaa ka mudan an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo, min annaasi, dadka Ilaahay baa ka mudan. Qofku maadaama oo dee uu bini aadmigaba iska qarinayo, dee Ilaahay lafdiisa inuu ka xishoodo meel asturan uu ma kollayba istaago ayaa wanaagsan. Can Jarhad waxaa laga wariyay saxaabiga Jarhad la yidhaahdo radia allahu canhu ilaa kaade kaana wuxuu ahaa min asxaabi sufa, qolada asxaabu sufa uu ka mid ahaa. Asxaabu sufana waxay qolo asxaabta ka mid oo fuqaraahoo meel kaloy galaan aan lahaynoo xaggaa daaraddaa dambe ama balabaladaa dambe ee masaajidka ayay ku noolaayeen. Waxaa markaa dadku ay u keenaan ee sadaqaadana waa ku noolaayeen. Asxaabu sufa kuwaasay ahaayeen. Qaala wuxu uhi jalasa rasuul lahi sala alla alay slam baa cindanaa agteeda fadhiistay, wa fakidii xaal bowdayda munkashifatun ay faydan tahay. Faqaala wuxuu yidhi amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana alfakida cawra, war bowdadu inay cawro tahay miyaanad ogeyn? Xadiidkan ninkaa saxaabiga saxaabada waaweyn ee asxaabu sufaha ka mid aha ee Jarhad la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay rasuul llahi Maxamed sala allahu alay slm ayaa halkaa sufada noogu yimi oo nala fadhiistay. Markaa nala fadhiistayna bowdadaydu way faydnaydoo mara may saarnayn. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam miyaanad ogeyn bowdadu inay cawro tahay? Qadii fakhdaka fa ina alfakhida cawra. Riwaayadkii qaar waxay tilmaamay inu yihi astur bowdada astur, bowdadu cawrada ayay ka mid tahay. Markaa bowdadu meelaha la asturaya cawrada ah inay tahay ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.